Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo madaxa xukuumadda Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoonka baarlamaanka, wasiiro iyo xildhibaano ayaa maanta booqday mid ka mid ah xarumaha si casriya loo dhisay, islamarkaana loogu talagalay in la dejiyo martida imaanaysa magaalada Dhuusamareeb. Waxaana mas-uuliyiinta ay mid mid u booqdeen qolalka ay ka kooban tahay xaruntan ay booqdeen. Madaxa xukuumadda Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa sheegay in xaruntan loogu talagalay soo dhoweynta martida imaanaysa magaalada Dhuusamareeb.
Waa xarumaha aan ugu talagalnay in lagu qabto shirweynayaalka ee ay isugu imaanahayaan dowladda federaalka markay timaado, lagu martiqaado maamul goboleedyada, lagu martiqaado ganacsatada. Dhammaan waa meelaha lagu talagalay martiqaadyada lagu talagalay oo hore u diyaarsanaa, haddana aan doonayna in shirarka lagu qabto ee soo socda, insha Allahu alkariim. Aan ku soo dhoweyno maalanba martiqaadka aan ku soo dhoweyno. Dad baa waxay moodayaan, moogtaa, Galmudug inaan waxba u dhisnayn. Waxa weeye in guryo waaweyne noo dhisan yihiin oo maasha Allahu kaana oo wax marti geli karna waa muujinaynaa biidni Illaahi alkariim, haddii Alla idmo. Haddana waxaan soo booqannay wasaaraddii maaliyaddan soo booqannay, meelo badan wasaaradaha xarumahooda o dhan waa tegaynaa haddii Alla idmo, insha Allahu alkariim. Waxaan doonaynaa inaan yacni boorka iska jafno haddii Alla idmo, sida maamul goboleedyada kaleeto ay boorka isaga jafeen, oo aan ka daba tagno haddii Alla idmo, aan noqonno insha Allahu alkariim kuwo lamida ama ka sarreeya aan noqonno. Marka dhammaan yacni shacabka reer Galmudug oo isku xilqaamay in ay waddankooda dhistaan, deegaankooda dhistaan, dadkooda horumariyaan, waa u mahad celinaynaa. Ganacsatada isxilqaantay ee sidan oo kaleeto u qurxinaysa haddana deegaankii caasimadda u qurxinaysa, u diyaarinaysa martida sharafta leh oo imaanaysa, amaakintii lagu marti qaadi lahay oo lagu soo dhoweyn lahaa, waa u mahad celinaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wanaagsan loo dhiso dhammaanba xarumaha dowladda ee ku yaala caasimadda Galmudug.
Marka xiga, meeshaan waxaan nimid 6 bilood ka hor, iyadoo markii la aasaasayay qoryaha yaal iyo dhagaxda yaal yaabis. Wixii aan laga harin mar unbaa la helaa. Waa la dhisay, waa la dabagalay, maanta waad ujeedaan quruxdooda. Meel kasta oo la bilaabana saasay u dhismi doontaa. Waxaan aada iyo aada ugu guwaabinayaa dadweynaha gobolka degan iyo kuwa meel kale degan iyo kuwa maalgeliyayaashaaba inay soo ordaan oo aan laga boobin dhulalka iyo meelaha fiicanoo lagu soo hiranayo. Degdeg u imaadaan leenahay, ku soo dhowaada. Qolyihii hadda sida shiikhu u sheegay lahaa, Dhuusamareeb waa meel iska dayacan, warma dayacanina, waa ladana, aad baan u fiicannahay. Haddaan isku duubannahana wax weyn baan samayn doonaa. Intaana isku duubnidaa noo samaysay, wax badanoo kaloo badanna waa samayn doonaa. Xoogga iyo gacmaha iyo maskaxdaan isku geysanaynaa, wax badanna waa dhisanaynaa. Ilaahay ha nala garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War badan ma jira maanta. Asalaamu calaykum.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka soconaya dhismaha xarumaha dawliga ee ku yaala caasimadda, kuwaasi oo si iskaa wax u qabsaa dhammaan lagu dhisayo. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Galmudug TV, Dhuusamareeb.